Bilowga filimka waxaa nala barayaa Jenny oo maclimad ahayd. Maalintana kadib markii xiisadda dhammaysatay, saaxiibkeeda Steve ayaa u imaanaya, isaga ayaana soo kaxeynaya, dalxiis ayna isku soo raacayaan. Halkana waxaan ogaanaynaa inay qorsheynayaan in muddo isbuuc ah ay baadiyaha ku noolaadaan si ay oga nastaan buuqa magaalada. Steve wuxuu rabay inuu guur usoo bandhigto inta ay halkan joogaan. Sida waqtiga u socdayna habeen ayaa la gaaraya ka hor inta aysan gaarin halkii ay u socdeen. Tani awgeedna hotel ay ijaaranayaan. Maalintii xigta ayana imaanayaan halkii ay u socdeen. Dhab ahaantiina halkan aad ay u qurux badneyd, war weyn ayaana ku taalay. Intaas kadib labadan gaarigooda geedaha ay dhexbaakimanayaan, waxay i taxagayna lugahooda ay isticmaalayaan si ay u tagaan halka saxda ah ay joogi rabaan. Intii ay lugeynayeenna wiilkan oo Aadam lagu magacaabay ayaa ka hor imaanaya. Jenny waxay isku dayaysaa inay la hadasho, balse isaga wax jawaaba ma siinayo. Waqti dheer kadibna lamaanahan goobtan aadka u quruxda badan ayay imaanayaan. Waxay i taxagayna bannaanka biyaha ay ku sheekaysanayaan. Si kastaba ha ahaatee, jabigooda dhallinyaradan ayaa ka qasaya. Ay ayaana la socday. Isla waqtiganne Aadam ayay foodo ku bilaabayaan. Waxay ahaataba lamaanahan kor ay ka daabanayaan, wax tallaabo ahna ma ay qaadayaan. Jenny indhaha ay isku qabanaysaa si ay xoogaa u hurdo. Waxay ahaataba waxaa hurdada ka qasaya eygii ay dhallinyarada wateen. Xoogaa kadibna Steve biyaha ayuu ku dhex dabaalanaya. Eyga mar kale wuxuu bilaabaya inuu saaxiibadiisa soo weeraro. Arrintanne Steve aad ayuu uga xanaaqaya. Dhallinyaradan way ka diidayaan inay halkan ka tagaan ayaga iyo eygooda, gaar ahaan hogaamiyahooda Brett ayaa diidaya. Intaasna waxaa dheereed kooxdan xadkooda way ka gudbayaan. Mid ka mid ah ayaana bilaabaya inuu Jenny muuqaal ka duubo. Arrintanna waxay ku sababaysaa inay xishooto, tani awgeedna jirkeeda ay daboolaysaa. Waxyar kadibna dhallinyaradan goobta ay ka tagayaan. Steve wuxuu ogaanayaa in mid ka mid ah uu biskoolad ku hubaysan yahay. Dhacdada kadibna Steve wuxuu diyaarinayaa teendhadii ay caawa hurdi lahaayeen. Jenny iyadana qoryaha ay soo aruurinaysaa si ay caawa dabka ugu daartaan. Si lama filaan ahna intii ay qoryaha raadinaysay cod argagaxle ay keenta ka maqlaysaa, balse ayada wax weyn kama ay soo qaadayso. Habeenkanna labadooda ayaga oo sheekaysanaya, mar kale Jenny waxay maqlaysaa isla codkii argagaxa ahaa. Waqti xaadirkanna Steve ayaa u sheegaya inaysan walwalin maadaama uu garabkeeda ahaa. Habeenkanna Jenny iyadoo walwalsan ayay seexanaysaa. Subaxdii xigtay Steve iyo Jenny markay soo kaceen waxay ogaanayaan in cuntadooda ay isbedeshay. Haatanne maadaama ay u baahnaayeen waxay cunaan, waxay ku qasbanaanayaan inay gaarigooda soo qaataan si ay magaalada uga soo adeegtaan. Nasiib xumane ka hor intaysan dhaqaaqin dhaladan ayaa lugta ka banjarinaysa. Halkana waxaan ogaanaynaa in dhallinyaradii ee dhalada halkan dhigeen. Intaa kadib Steve wuxuu bilaabaya inuu lugta gaariga hagaajiyo. Kadib markuu hagaajiyana waa ay soo dhaqaajinayaan. Intii ay waddada marayeenna si lama filaan ah Steve wuxuu arkayaa dhallinyaradii oo baaskiil wata, islamarkaana wuxuu bilaabaya inuu ceersado. Waxay ahaataba guri la degan yahay ay galayaan. Intaas kadib maqaayadan ayay imaanayaan. Steve wuxuu bilaabayaa inuu kabalyeerada weydiiyo haddii ay taqaano wiilashii dhibka badnaa. Iyadana waxay uga jawaabaysaa inaysan ilmaheeda ahaanin. Cuntada kadibna dhinaca keenta ayay soo aadayaan. Waddadana waxay ku arkayaan guri uu hor yaalay baaskiilo saddex gaaraya, islamarkiina waxay uga shakinayaan in dhallinyaradii ay gurigan degan yihiin. Steve wuu soo deganayaa isagoo rabay in dhallinyarada uu waalidiintooda ku dacweeyo. Waxyar kadibna ninkii lahaa guriga ayaa imaanaya, waxaana ogaanaynaa inuu yahay Brett aabihiisa. Maadaama lagu dul imaaday wuxuu bilaabaya inuu daaqada ka baxo. Nasiib wanaagna wuu ka badbaadaya ninkan xanaaqa badan. Ugu dambeynna waxay imaanayaan wartii ay markii hore joogeen. Maalintanne labadooda xeebta ay waqti qurux badan ku qaadanayaan. Saacado kadibna Steve isagoo rabay in Jenny uu guur usoo bandhigto, si lama filaan ah Jenny waxay ogaanaysaa in laga dhacay boorsadii ay ugu jirtay lacagtooda, moobeeladooda iyo furaha gaariga. Durbadiina dhinaca gaariga ayay usoo cararayaan. Nasiib xumane gaarigooda way ka weynayaan halkii ay dhigeen. Haatanne maadaama aysan waddo kale usoo harin, labadooda magaalada ayay soo aadayaan ayagoo lugeynaya. Intii ay socdeenna gaariga ayay ka badbaadayaan inuu dardaro. Brett iyo kooxdiisa ayaa saarnaa. Dilaaganna si xaraga leh ayuu labadooda usoo eegayaa ka hor intuusan ka tagin. Lamaanahan weli safarkooda ay sii wadanayaan. Siday u socdeenna habeen ayaa la gaarayaa. Si lama filaan ahne waxay imaanayaan halkan oo ay dhallinyarada ku ciyaarayeen. Steve wuxuu weydiinayaa inay waxyaabihiisa usoo celiyaan. Waxay ahaataba Brett wuxuu u sheegayaa inuusan fahmin waxa uu ka hadlayo. Isla waqtiganna Steve mobilkiisa ayaa soo dhacaya. Arrintanna waxay sabab u noqonaysaa in halkan uu dagaal adag ka dhaco. Steve wuxuu dilayaa Brett eegiisa. Arrintanna Brett aad ayuu uga xanaaqaya. Halkan dheer kadibna lamaanahan waxaa u suuragalayso inay ka baxsadaan kooxdan, gaarigooda inay dib ugu soo laabanayaan. Nasiib xumane gaariga geed halka ku yaala ayaa celinaya. Arrintanna waxay sabab u noqonaysaa in dhallinyarada ay ka daba imaadaan. Steve dadaal badan ayuu bixinayaa, inkastoo uu ka baxsaday, haddana mar kale shil ayay galayaan. Halkana waxaa soo Baxaysa in Steve uu dhaawac gaaray, geedaha ayaana sabab u ahaa. Tani awgeedna uma suuragalayso inuu halkan ka baxo. Waxay ahaataba, Jenny ayuu ku amrayaa inay halkan isaga tagto ka hor inta aysan dilaayaasha halkan imaanin. Ugu dambeynna waxaa u suuragalayso inay keemaha ku dhumato. Subaxdii xigtay, Jenny markay soo aaday halkii ay ninkeeda ku ogeyd, nasiib xumo waa ay ka weynaysaa. Intaas kadib dhiiggiisa ayay soo dabaraacaysaa ilaa ay meel dheer ka aragtay isagoo u xiran Baret iyo kooxdiisa. Arrinta argagaxa ahaydna waxay ahayd in Steve silig lagu xiray, si xun ayaana loo ciqaabayay. Baret kooxdiisa wuxuu ku amrayaa in Steve ay mindi geliyaan dhammaantooda. Waqti xaadirkanne gabadhan oo Paige lagu magacaabo ayaa duubaysay. Jenny kadib markii ay xaqiiqsatay in saaxiibkeeda la dili rabo, waxay bilaabaysaa inay booliiska wacdo. Nasiib xumane, mid ka mid ah kooxdan ayaa arkaya. Durbadiina kooxdan baaskiiladooda ay kasoo daba qaadanayaan. Steve fursaddan wuu ka faa'iidaysanayaa, nasiib wanaagna siliga wuu ka baxsanayaa. Dhinaca kale, Jenny qorigan ayay u adeegsanaysaa si ay baaskiilka uga rido. Siday u ordaysayna gurigan ayaa ka hor imaanaya, gudahani foonayahan ayay ku arkaysaa. Waxay ahaataba, albaabka waa uu xirnaa, mana ay gaarayso. Nasiib xumane, kooxdii ceersanaysa ayaa ka daba imaanaya, iyadana islamarkaaba guriga korkiisa ayay fuulaysa. Sida dhacdayna, nasiib wanaag Bareed iyo kooxdiisa ma ay ogaanayaan. Sida dhacdayna, Bareed iyo kooxdiisa dib ay u laabanayaan. Si lama filaan ahne waxay ogaanayaan in Steve uu baxsaday. Dhinaca kale, Steve isagoo gaarigiisa qaadan rabay, si lama filaan ah alaarmi gaariga ku xirna ayaa yeeraya. Tanina waxay ka dhigaysaa in la ogaado. Intaa kadib orod ayuu jabsanayaa. Ugu dambeynna lamaanahan dib ayay u midoobayaan. Waxay inta xigayna labadan waxay iska caabinayaan sidii ay keenta uga bixi lahaayeen. Socod dheer kadibna gurigan ayaa ka hor imaanaya. Intaas kadib Steve maadaama uu dhiig badan ka socday, Jenny waxay bilaabaysaa inay ka joojiso. Dhab ahaantiina Jenny way ilmeynaysaa kadib markii ay aragtay faraantigii uu ayada siin rabay. Isla wakhtiganna kooxdii ayaa bannaanka imaanaya. Markay gudaha soo galeenna kaliya dhiig ayay ku arkayaan. Halkanna waxaa soo baxaysa in lamaanahan ay isku qarinayaan biyo guriga hoostiisa mara, neefta ayna isku dhejinayaan. Kadib markii ay kooxdan baxeenna, Jenny saaxiibkeeda ay biyaha ka soo saaraysa. Steve wejigiisa dhaawacyo halis badan ayaa ka muuqday. Jenny maadaama ay dareensanayd xaaladda adag ee uu saaxiibkeeda ku jiro, waxay go'aansanaysaa inay magaalada daawooyin uga doonto, balse iyadoo goobta ka tegi rabtay, hal mar shay ayaa mudaya, xanuun daran ayaana dareemaysaa. Qaylideedana kooxdii ayaa maqlaya. Waxay ahaataba, Jenny waxaa u suuragalayso inay iska saarto shaygii mudaca ahaa. Wax yar kadibna Aadam ayaa arkaya. Nasiib xumo, wiilkan wuxuu fariin u qorayaa kooxdii burcadda ahaa. Waxay ahaataba, Jenny madaxa ayaa wax looga dhufanayaa. Muuqaalka xiga waxay soo kacaysaa iyada iyo saaxiibkeeda oo isku ag xiran. Nasiib xumane, waqti xaadirkan Steve ma uusan nooleen. Kooxdan xaasidnimadooda waxay bilaabayaan inay gaas ku bilbilaan. Kooxdan intooda badan ma aysan ku qanacsaneen go'aanka hogaamiyahooda. Waxay ahaataba, Brett wuxuu bilaabayaa inuu Aadam ku qasbo in lamaanahan uu dab ku shido. Ugu horeen Steve meydkiisa ayaa la gubayaa. Paige weli waa ay duubaysay muuqaalka. Si lama filaan ahne dabkan ugu horeen waxa uu gubayaa Jenny xargihii gacmaha ugu xirnaa. Tanina waxay u suuragelinaysaa inay baxsato. Xanaaq awgiisana Brett darteeda ayuu Aadam u gubayaa. Dhab ahaantiina Jenny arrintan waxba kama aysan qaban karin, orod ayna jabsanaysaa. Nasiib wanaagne waxay helaysaa qariidad ku hagaysa sidii ay baadiyahan uga bixi lahayd. Xoogaa kadibna codka kooxda ayay maqlaysaa, isla markiina gascan qashinka ay isku qarinaysaa, waxaana u suuragalayso inaan la ogaanin. Jenny waxay soo baxaysaa kadib markii ay baxeen. Isla wakhtiganne waxay arkaysaa Cooper oo kooxda ka tirsanaa. Waqti xaadirkanne wuxuu rabay in Jenny uu caabiyo, balse ayada maadaama ay xanaaqsaneyd toorey ayay ku dilaysaa iyadoo aan hubsanin ujeedkiisa. Habeenkanne kooxda inta kale aad ay u xanaaqayaan kadib markay arkeen Cooper meedkiisa. Waqti xaadirkanne Harry wuxuu bilaabayaa inuu Brett ku eedeeyo in isaga uu ka dambeeyey dhimashada saaxiibkooda. Nasiib xumane, Brett aad ayuu uga xanaaqaya, wuxuuna bilaabayaa inuu Harry ka takhaluso. Ficilkii uu sameeyena waxaa ka argagaxaya kooxda inta kale. Paige waa ay ordaysaa maadaama ay u dulqaadan weysay Brett ficiladiisa. Dhanka kale, Jenny ugu dambeyn kaynta bannaanka ay uga baxaysa, gaarigan oo ka hor imaada eena hore usoo raacaysa. Darawalka wuxuu u sheegayaa inuu walaalkiisa keenta ka raadinayo. Halkana waxaa soo baxaysa in walaalkiisa uu ka tirsan yahay kooxdii burcadda ahaa. Wax yar kadibna darawalka gaariga ayuu ka degayaa isaga oo walaalkiisa raadinaya. Waxay ahaataba, Jenny gaarigiisa ay la baxsanaysaa. Si lama filaan ahna waxay dardaraysaa Paige oo ordaysay. Nasiib xumane, Jenny maskaxiyan ma aysan joogin, booq badan ayaana ku furnaa. Arrinkan awgeedna shil ayay galaysaa. Goobtanne xaflad weyn.
Ay ka socotay. Muuqaalka xiga waxay soo kacaysaa iyadoo la daryeelayo, balse wax yar kadib waxay ogaanaysaa inay dhex joogto Bareed gurigiisa. Tallow ma badbaadi doontaa? Dadkii kale halkan joogay waxay ahaayeen waalidiintii dhalay kooxdii burcadda ahaa. Argagaxa awgiisane musqusha ayay dalbanaysaa, halkana waxay kula soo baxaysaa mindidan aadka u yar. Isla wakhtiganne Bareed aabbihiis ayaa ogaanaya in gaarigii ay wadatay uu wiilkeeda lahaa. Waxay inta xigayna guriga foodo ayaa ka bilaabmaysaa, musqusha ayaa lagu soo jebinayaa. Haatanne iyada iyo Bareed way is arkayaan. Nasiib xumane waxaa ceejinaya Bareed aabbihiisa inay badbaadane dhab ahaantii aad ayay u adkeed. Jenny kadib markii ay ku hanjabtay in booliiska ay u sheegayso hadalkan awgeed nafteeda ay ku weynaysaa. Safarkii quruxda badnaane haatan wuxuu isku bedelay mid dhimasho ah. Halkaasinu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kuusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo biir, soo kalaagsaar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.